Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina? Waa walaashiina Muna Maxamed oo idin leh assalaamu calaykum. Haddaa nagu cusub tihiin, subscribe noo saara. Haddii asxaabteyda kalaa tihiin, share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Kaamarada wax yar cilada iga lahayd, laakiin hadda inay toostaan rajeynayaa insha Allah. Mobiilkaygu ahaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, YouTube-ka share dhaha, wixii su-aal ana commentiga iigu reebo. Maanta designkan yar aan sameeyey, maanta dhan shaqaa lagu jiray, guri dhaqow, dhar laalaabow, dharkii la dhaqay xareyskiisa iyo laalaabadiisa ayaa lagu tala jiray asxaabay. Sidaa ujeediinba waa kana hadda, maasha Allah, saasaan yeelay. Miiskan waxaan ka dalbaday Trade Room, uu ii yimid. Maxaan ku dhahaa, maadaama miiskii hore uu xoog iigu dheeraa, miiskaas uu dheeraa, fadhigaygana aada u yaryahay, wax weyn ma ahan. Maxaan ku dhahay, saddex qof iyo dhirirkiisa bis ah waaye. Maanta barkimadona waxaa laga dhigay cadaan iyo madow, sidaa ujeediinba saasaa laga dhigay. Waa qeyb cadaan ah iyo qeyb madow ah. Halkaasna waxaan saartay bokis yar iyo maxaan ku dhahay idin uunsigiisiyaan saartay. Halkanna saas ayaan ka dhigay. Kooriga yar waxaa gashtay barkin madow, busto cadaan ah, hoosna busto yaraayo cadaay iyo barkintaas ayaa asigana dhigtay. Marka sidaa ujeediinba asigana saas ayaan yeelay. Waa kanaa kaamarada wadnahayga ayay la socotaa, gargariirka jugjugta waa wadnaha garaacooda goorba siday ila tahay. Waa kana halkan faaska yar iyo ubaxaas iyo faaskaas madow iyo miiskaygiyaan dhigay. Intaas waxaa ka dalbaday ubaxyadan yaryar oo inta ii saaran. Waxaan ka dalbaday dukaanka Shein. Shein ayaan ka dalbaday, wax badanna igamay qaadan, dhaqsi wuu ii keenay, alxamdulilaah. Alaabahan yaryar inta waa faaskihii gool kale iyo gabartiisii ii saaran. Ubaxyada geedkan shumacyada gooldaha ee iigu jiro sidoo kale Shein ayaan ka dalbaday, ma badneen, 160 karoon camal oo ahaa, wax raqiis oo ahaa. Isigana saddex xabaa ku ridanaysaa, maasha Allah, saas ayuu u qurux badnaysiinayaa gurigaaga. Wuxuu kuu noqonayaa wax yar oo quman oo nadiif ah oo isku toosan. Muhiimadda maahan inaa yacni alaabtaada qaali wada ahaato, waa inuu guriga nadiif ahaadaa bes. Noloshaada dhan waxay dareemeysaa inay nadiif tahay, in maxaan ku dhahay wax kastaba oo booska aada uga aada oo kasoo qaadatid. Laakiin haddii oo maxaan ku dhahay wixii isku tootoosneen, waa ku wareereysaayo meeshii wax saartay iyo meeshii kala dhan ma ogaanaysid. Halkan balakoonkii waaye, waa ka uu ii furan yahay. Halkaasna bokiska iyo waxaa ii saaran idin uunsigii. Halkanna waa miiskii. Miiskaas aad u qurux badan yahay, maraayadiisa alaabta aad saartid dhan waa laga dhex arkayaa. Waxaan ka dalbaday Trade Room, sidaa taqaaniinba Trade Room, Trade Max maya, waa Trade Room. Wuxuu gadaa alaabaha guryaha, alaabtiisana aad ay u qurux badan tahay. Dukaankaas caadi maaha alaabtiisi, walaahi qaaliba ha ahaatee, laakiin wuxuu gadayaa alaab aad u qurux badan, maraayada ah, kaala iska arag ah uu gadaa asigana. Miiskan waa kana, gold waaye. Maadaama aan aniga kuraasteydaba gold ku jiro, waa jeclahay sheyga goldiga ah, aadaan u jecelahay. Maryaha yaryar waa dalba kartaa, website jiro laga dalbado. Marka oo ah maxaan ku dhahay kuraastaada aa gashanaysid. Barkimada laba xabo madow ah iyo saddex xabo cadaan ahay ii yihiin, ma badinin maanta. Xabadaas xagga saasaan geliyay, saasaan ka dhigay. Intana xagga nafis nafis iyo faraaqadaas waxaad dareemeysaa wax yaroo qurux badan aad dareemeysaa oo maxaan ku dhahay iska basiid ah. Miiska waa ujeediin, sidaa ujeediinba miiska maraayadiisa alaabtii aa saarta saas ayaa looga dhex arkayaa. Waa miis aad u qurux badan, aad u ii cajibiyey ani. Marka alxamdulilah, anoo arkin qadkaan ka daawaday. Miiskii horaa iga waa u dheeraa, sisina ma ahaynin yacni. Marka u dheeraa, maadaama uu dheer yahay, ma i baaseynayo aniga alaabtayda, fadhigayga uu yariis uu yahay. Marka waxaan isdhahay waxaan dheer waxa kaaga fiican ka gaaban oo wareegsan ayaa kaaga fiican. Aad u qaali u yahay, laakiin qaaligiis maxaa kaa galay adi? Waxaa waaye uu qurux badan yahay, indhaha iyo qalbiga uu roon yahay. Dabcan sidaa ogtiinba, wixii qurxan qalbiga xitaa way u roon yihiin, indhahay u roon yihiin inay arkaan meel qurux badan. Markaa kasoo kacdid aada naftaada u raali gelinaysaa.
Alxamdulilah washukrulilah aa leedahay. In marka asxaabteyda qaaliga, YouTube-ka share gareeya. YouTube-ka waa YouTube-kii gabadhiini, waa YouTube-ka walaashiini. Share gareeya, subscribe-ka saara, asxaabtiina la wadaaga, sii gudbiya, insha Allah biidnillaahi kariim. Anigana waxaan rajaynayaa tii mar kastaba wax kasta isla wadaagnay, intaa isku bareedinaynaa, see tahay isleenahay. Dad badanaa wallaahi hadda ku bartay YouTube-kan oo isoo raaday. Ayaamahan waa lagu waayay, intee gashay, ayaamahan kuma arkin abaa, intee aaday? Maasha Allah, macriifo badan oo ii sameeyey ba. Alxamdulilah washukrulah rabbilcaalamiin. Macriifada way iska badan tahay. Kuwa wadan kala jooga, Stockholm ha dhihinin, meel kasta, Sweden dhexdeeda kuwa badan, waxaan ku dhahay meelaha kale kuwa badan, wadamada kale. Maasha Allah, waa lay bariidinaya, waxaa laleeyahay abaay waa ku waynay, intee ka dhacday adiga? Marka abaayaashay waa joogaa, sabtii axadle fursad la helayaa ayaa dhar dhaqow, guri hagaajis, maxaan ku dhahay ilmihii kala hagaajiskooda, tima dabidooda, dacaawo kale timahooda hagaajintii, ee maxaan ku dhahay qurxintooda ayadana waxaa loo baahan yahay. Dharkii aad dhaqday inaad laalaabtid oo hagaajisid, oo maxaan ku yiraahdaye inay armaajooyinkii ku kala gurtid, ku kasta boos u samaysid, waxyaalihii oo hagaajisay dhan meel u samaysidaa lagaa rabaa. Dharkii aad dhaqday laalaabtidaa lagaa rabaa, timaha u qubaysid ilmihii, gabdhihii timaha u shanlaysidaa lagaa rabaa. Sheekadu way dheer tahay. Marka gurigiina hagaajisuu kaa rabaa, geedkaana keliya kaa rabaa. Asxaabay, booqashada badiya, ya booqashada badiyaa, soo daawaday YouTube-ka oo soo booqda oo subscribe-ka saara oo la wadaaga asxaabtiina, wixii gabdhaha, wixii wiilal ah. Sida ay jeceshiin aanay jecelahay, jannadu hana jeclaato. Ilaahay waxaa ka baryaynaa kuwii ku kulmay Jannatul Firdowsa aclaa aan Ilaahay ka baryaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, marka waxaa idin leeyahay markan iyo mar kale iyo mar kaleba waxaan idin leeyahay waa nii xiisay, isku xiisid fiican ya, waa isku xiisnay, intaa isku baranay. Qaarkooda waxaan ku dhahay friends TikTokka ku nahay, intay ka dhacday isleenahay, waa isbaranay. Isbarashada shay qaaliya waaye. Ya kii Carabaha jooga, kii Oroba jooga, Aasiya, Africa, ya barasho wanaagsan. Waa gabadhiina, ma idin xumeynayo, yaan lees xumeynin waaye. Ya